Kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa maanta si rasmi ah u furmay, waxaana kalfadhigaasi oo uu furay maayirka degmada Laascanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil uu socon doonaa maalmaha soo socda. Kalfadhigan ayaa inta uu socdo waxaa lagaga doodi doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascanood, abaarta ka jirta gobolka Sool iyo miisaaniyadda 2023. Waxaana goobjoog ahaa kalfadhigaasi xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood. Maayirka degmada Laascanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa faahfaahin ka bixiyey kalfadhigan maanta furmay.
Maanta oo ay tahay 4-tii bishii sagaalaad 2022, waxaa xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood nooga furmay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Kalfadhigaas oo ah ajendihiisu yahay saddex ajende oo ay kaga doodayeen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Ajendaha koowaad oo ah nabadgelyada degmada Laascaanood. Ajendaha labaad oo ah arrimaha abaaraha, iyadoo aynu ognahay waqtigan aynu ku jirno inuu yahay waqti kulul oo abaar ah. Ilaahay haynaga samata saaro oo Ilaahay waynu baryayna in Ilaahay naga soo jebiyo. Wuxuu yahay ajendahaasi sidii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood doorka kaga beegan xaaladda abaaraha ay uga qayb qaadan lahaayeen. Ajendaha saddexaad oo ah miisaaniyadda ama qorshaha 2023 ay ku shaqaynayso golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, looguna shaqayn doono dadweynaha degmada Laascaanood weeye ajendaha saddexaad. Saddexdaas ajenduu ku kooban yahay kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaa intaa noo raaca arrimo technical oo xeerar kii lagu dhaqi lahaa ama lagu maamuli lahaa howl socodka dowladda hoose degmada Laascaanood oo aanu iyadana kalfadhigan kaga faa'iideysan doono. Marka maanta oo ah 4-tii bishii sagaalaad 2022, waxaa si qurux badan oo habsimiya noogu furmay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Laascaanood, noona socon doona ayaamahan soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inuu si qurux badan noogu dhammaan doono, anigoo u mahad celinaya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo xogeyaha fulintaba aan aada ugu mahad celinayo. Waxaan rajeynaya inuu si habsamila noogu soo xidhmo insha Allahu tacaala. Qodobada aanu sheegnay iyo wixii aanu kaga wada hadli doonno iyo afkaaraha aanu ka doodi doonana si cilmiyeysan aanu isla afgaran doonno uguna go-aamin doonno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad salaamayaa bahda saxaafadda oo mar walba la garab taagan dowladda hoose degmada Laascaanood iyo golaha deegaankaba gacan weyn, hadday tahay xagga miidiyaha iyo baahinta waxqabadka dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay hayaan.
Dhiibaan Qaran, warbaahinta qaranka, xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood.